Halkani waa warbaahinta caalamiga ee Danwaa Media Network, Danwaa News.net. Adin dhawaale kala socoteen soo daynta silsiladii Guba 3 ayaa caawa ay taariikhdu ku beegantay 26-ka bishii 12aad 2015-ka. Waxay idiin soo bandhigaysaa gabay cusub kaasoo lagu magacaabo Tusaale Abwaan. Tusaale Abwaan waxaa aftiriyay abwaanka caanka ee Maxamed Cabdulaahi Jibriil, waxa uuna daba socdaa gabayadii hore laysu dhaafsaday. Dhegeysi habboon gabaygii Tusaale Abwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo gabay magaciisa la yidhaahdo Tusaale Abwaan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Jibriil. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay kadib markaan arkay abwaanada ka hadlaya silsiladan la magac baxday Gubada Saddexaad, oo meeshii aan rabay ama aniga ila habboonayd inay warmaha meel wada jeediyaan aad moodda inay sidii qaab tirsi oo kale ah ay u hadlayaan. Baa waxaan leeyahay oon tixdan kaga qayb galayaa in ay warmaha meel u wada jeediyaan, si yacnii waddanka inaga maqan ee Nugaal aynu u xoraysano. Marka gabaygii waa kan, dhagaysi wanaagsan. Higaadiisa gabay. Waayadeer waan ka haayiraye ma hoomaayin maansooyinkii aan habayn jiray ee Hiil Absame gadaashiis ma rabin hadalba suugaan. Mar haddayse Hawdiya Nugaal huuna weli joogto oo Tale iraabtii la galay lana hareereeyey oo ay abwaanadu hadleen, waa halkaan rabay oy kaab hurriya soo galeen amase heellaale oo giraanta haatana la raba inaan ka haasowno. Hareertayda waa inaan qabtoon hilinka raacaaye heensaha balaan faraska sudha la iska hari waa. Anigoo abwaanada la halaama ka hooseeya oon odhan horseed baan ka haysaanna hadal qaadin oo hanaanka suugaanta iyo raaca hilinkeeda, anoon hadal xun iyo caytan iyo reera ku habsaamin, anoon erey hurguma keena iyo hoosu noqonaynin halkay maanta joogtiyo, anoo hadafka guud eegi, anoo hiigsan Daarood inaan hool isugu keeno Harti iyo anigoo nafsama aan u kala hiilin. Hurraa soo afjaray maansadoo dhigay hoggeedii, hadal kale in dabadiis la dhaho maba habboone. Saddex haloo tusaale aan ku daray meesha ku habboon. Hal baan odhan abwaanada Kablalah meesha ku habboon, kuwa lagu hirtaabaatiin hawshan maanta ah. Habsan weeye hadalow midiri loo halceliyaa. Hasha waydin wada leedihiin cadowgu haystaaye, hubka culus shisheeyaha ku riday uu dhicin hoos. Hilan qura intaad wada martaan hadafka guud eega. Nin walba oo hareertaada qaba hawsha kugu beegan. Shisheeyuu dadku haysto ee lana hareereeyey waa hilib jirkeenniya ka mida meel halbowla ah. Waa hoygii Daraawiishta iyo helinkii taariikh. Waa halkan ka soo beeraniya lama huraankii. Hiil nimaan u tarin oo afxumo ha u halaan haline, bal hortiina daya waa Nugaal waxaa la haystaa. Afartaasi waa hanees iyo uga tusaalayn. Halkiid iyo sidii mayay ka dayceylkii hore hawd dheh, hareeraha Jigjiga iyo bankoo maray hilaacii dheh, hore hawd hongiya faafan iyo hooskii jarareed dheh, hadoodilka Araarsiya geliyo mule hirkeedii dheh, horraantii dhurwaalihii aan waray hilibka iyo door dheh, suugaanta hoygeeda iyo haradii Doollood dheh, sar hareeri Buuhoodle iyo hilimadii Cayn dheh, Hawd iyo Nugaal iyo Taleex hanashadoodii dheh. Hal kalena waa Daarood midaan hoga tusaaleeyey. Limaad awal is hayseen hadduu daga hareertaada uu hore wax loo yeelay iyo hiijo tabanayey. Waa sahal hantida baylahdiya maalu haabsade eh halbowluhu ku jari maalintaad habacsanaata haleelada irmaan iyo intuu dhaco horweynkaaga ama uu hurdada kugu dagiyo xilli habeenaadka, halkii jiricsa reerka uga dhaco amase hoosaysa uu halaq adeegsado dugaag haybta kula sheegan, marna heesa kuu qaada iyo hoodadiya seexin, mar labaadna kuu soo hanjaba kuna hareereeyo, marna hoos u dilo geesigii hanan lahaa guusha. Handadaada iyo aarsashadu hadafkii weeyaan. Tusaaluhu halkaa weeye iyo haysashada Sool. Dabeed hadal xumeeya midkay hiilka sugayeen. Iidoor hujuumku wadiya Hunna iyo Ciise, kuwantaa galbeed Irirka iyo Habar Dugaag oo dhan, Hargeysiya kuwa Awdal iyo Hawdka laga keenay, hanaqaadka reeraha isbiday ee laanta ku habsaamay, Soomaali oo haa kuwa haybta gala sheegtay, isu soo hilowgii kuwaa huriyey duulaanka, Harti uma dhigmiya reer Siciid lagu halleeyaaye wax la heera Daaroodka badan oo hor joogsada. Afartaasi waa haneesiya uga tusaalayn.
Haljiid iyo sidii maya ka daay ceelkii hore hawd dheh. Hareeraha Jigjiga iyo bankoo marahii laacii dheh. Haroorays hongiya faafan iyo hooskii jarareed dheh. Hadoodilka Araarsiya geliyo mule hirkeedii dheh. Horraantii dhur waalihii aan waray hilibka iyo door dheh. Suugaanta hoygeeda iyo haradii dollood dheh. Far hareeri Buuhoodle iyo hilimadii cayn dheh. Hawd iyo Nugaal iyo Taleex hanashadoodii dheh. Hal kalena waa ii door midaan hoga tusaaleeyey. Hardankii iyo colaadihii dhacee waayaa lagu hoobtay. Hubinkii madaafiicda iyo holci baaruudda. Soomaaliya halaagii ka dhacay qoyskamuu hadhin. Balse laga heshiiyo wixii hore lasoo dhaafiyey. Qarankay hambooriday wataa haatan dayday. Hay-adihii burburay bay mar kale dib u habeeyaan. Wakaa horumar loo jeestay iyo ficil hagaagiisa. Inay nabaddu hana qaado baa loo hanwen yahay. Nin waliba halkii booga buu haatan dhayayaay. Habaaskii wakaa laga tirtiray hoygii baaliday. Haasaawihii iyo jiibta waa la isla haystaaye. Kol hadduu hamigu yahay wax tagayaan la hadal qaadin. Hubkoo la iska dhigo iyo xilligu dib u heshiin joogo. Maxaad hibatay ii door adaa horiyey duulaan. Madayn bay hartigu kaa qabeen oo ka heli weyday. Ma idinkaa wixii dhacay ka hadhay oon hal laba geysan? Ma idinkaa hareertaa jirteen hurinin baaruudda? Ma idinkaan esanam soo hubay oo Hawiye dhaamay? Horgal iyo walow uu dilaan idin hareer joogo. Hujuumkaad waddaan iyo fartaa la isku haystaaye. Ma hunuuga Gadabiirsi baa hilinkan kuu jeexay? Ma isagaa hartiga weerar yidhi idin hareer yaalla? Ma Daaroodku hiil isuma taraad ku hindisdoonaysay? Ma hawaaraha kugu dhuftay hibata leeftaad? Ma markaan iskaga kaa hadhaad nabadii hayn weyday? Waa helin cad taariikhdu oon laga habaabayn. Hogag buur ku yaal iyo intaan haarti kugu riixo. Hanti ay riyuhu kuu yihiin suu hurraba sheegay. Ayaan hoos midkii uga dagana hore caleebsiine. Walle inaan waxaad horu ahayd haatan kaa dhigi. Markaa gabaygii Tusaale Abwaan intaasu inoogu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhegaystayaal, kusoo dhawaada halkani waa warbaahinta caalamiga ee Danwa Media Network, Danwa News net. Adin dhawaale kala socoteen soo daynta silsiladii Guba Saddex ayaa caawa ay taariikhdu ku beegantay 26-ka bishii 12 2015-ka. Waxay idiin soo bandhigaysaa gabay cusub kaasoo lagu magacaabo Tusaale Abwaan. Tusaale Abwaan waxaa aftiriyay abwaanka caanka ee Maxamed Cabdulaahi Jibriil, waxa uuna daba socdaa gabayadii hore laysu dhaafsaday. Dhegeysi haboon gabaygii Tusaale Abwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo gabay magaciisa la yidhaahdo.